Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Eritrea, Itoobiya iyo xaaladoodu faraha ka sii baxday kadib markay Eritrea ay gantaalada casriga ee riddada ee ilaa Addis Ababa garaaci kara ay ku rakibtay gudaha dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa walaac aad u ballaaran ka muujisay gantaalada casrigaha ee dowladda Eritrea ay rakibtay iyo dabaabaadka dagaal ee aadka u tirada badan ee sida maalinlaha usoo galaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoo Itoobiya qayla dhaanteeda ay sii laba jibaartay, cabsi weynna ay ku lifaaqan tahay. Itoobiya ayaa caalamka u sheegtay in Eritrea ay gardarro dagaaloo cad waddo, aynana doonayso inay Itoobiya tallaabo militari qaado oo labada dal ay ku dagaalamayaan. Eritrea ayaad mooddaa in ay arrintani ay ula dal leedahay Itoobiya oo weerar ku soo qaada, kadibna jawaabta ay ka bixiyaan ay noqoto mid Itoobiya xaalad kala gelin karta. Eritrea ayaana awooddeeda ku caddaysay inay ciidankoodu ay gudaha Itoobiya ay fadhiisimo dhowr ah ay ku leeyihiin, hubka casrigaana halkaasi uu yaallo, awoodna Itoobiya aynu lahayn inay gudaha dalka Eritrea ay wax ka fuliso. Haddii ay Itoobiya isku daydo tallaabo inay dhinaca Eritrea u qaadana, Itoobiya ay la kulmi doonto cawaaqib xumo aad u weyn oo kaga iman doonta ciidanka dalka Eritrea ee hubka casriga ku rakibay gudaha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xuduudka saddex xagloodka waa Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea ayaa xaaladooda laga dayrinayaa kadib markay warbaahinta Reuters ay baahisay in Imaaraadka iyo Itoobiya oo isla socda iyo RSF, nimanka ka dagaalama gudaha Suudaan, inay tababaro ciidan iyo fadhiisimo military ay ka yagleeleen gudaha dalkaasi oo dhanka Itoobiya xigta, halkaana lagu tababaro dagaalyahanada khalkhalka weyn ku haya amniga gudaha Suudaan. Suudaan iyo Eritrea iyo Masar ayaana ku doodaya Itoobiya inay halkaasi ay kala kulmi doonto dhibaato. Dhowaana ciidamada Masaarida iyo kuwa Suudaan ay labaduba ay duqeymo culus ka fuliyeen deegaanadan la leeyahay ciidamada Itoobiya ayaa ka fulinaya tababaro ciidan oo ballaadhan. Sidoo kale dowladda Jabuuti oo cabsi iyo walwal ballaadhan muujinaysa ayaa maamulkii Canfarta ee dhigyacabkaa ee beesha Ciise ku xasuuqay gobolka Siti, magaalooyinka Cundhuufo, Caddayto iyo Garbaciise, ee haddana weli dhibaatada iyo barakicinta sii wada, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle wafti u soo diray tagaya Samaara, caasimadda deegaanka Canfarta. Ogow hadda arrintaasi waxaa la rabay Canfartu inay u dirta Jabuuti iyagoo ka ashtakoonaya dowladda Jabuuti inay ammaanka ilaaliso, xuduudaha ay fududayso, duqaymihii dhacay ay apologize ka bixiso. Laakiin Jabuuti ordi baa intay Canfar u timid ayay leedahay Canfaray ammaanka aan ka wada shaqayno. Waa adduun. Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya waxay ku maamaadaa god dheer ha qodin ku dhici doontaa mooye. Waan dul istaagayna, waana faaqidayna, dhinacyo badanna waan ka firinayna. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa lumiyey baa laleeyahay aqlabiyadda baarlamaanka doorashada 2026-da dalka Itoobiya ka dhacaysa ee bilo yar ay naga xigaan lagu guddiga doorashooyinku bisha lixaad ay u qorsheeyeen. Mustafa ayaa lumiyey baa laleeyahay baarlamaankii deegaanka Soomaalida aqlabiyaddii. Maxay tahay? Itoobiya systemkii hore doorashada waxbay ka bedeshay. Ururada mucaaradka 20% baa la siinayaa baa laleeyahay baarlamaanka. Qaybo kalena waxaa qaadanaya dumarka oo ayagu waa laleeyahay waa in gooni loogu xidho nuqul qaybtooda. Dowladda federaalka toomay la kacday meeshii waxa ma yaal. Mustafa Cagjar nin laga tashaday doorasho harkoo cad lagu diglayn doono meesha ayaa kasoo socota baa laleeyahay. Qodobadaas ayaa faaqadeena kheyray. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa Xiisadda Eritrea Itoobiya, Eritrea Itoobiya xiisadoodu cirka ayay isku sii shareertay. Labada ciidanna waxay qarka u saaran yihiin dagaal mahadha ah. Eritrea warkeeda caddaysatay, awooddeeda bannaanka soo dhigtay, fariin cajiiba u dirtay, baahisay muuqaalo gantaalada casrigaha, baahisay diyaaradaha droniska, kuwa isqarxiya iyo waxdee lala yaabay. Waxbay baahisay aan inaba caadi ahayn ayay Eritrea baahisay, awooddeedana yay muujisay. Eritrea waxay ku rakibtay baa gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, gantaalo. Diyaaradaha Itoobiya wax aan Bayraktar ka ahayn way gelada gobolka Tigray. Bayraktar kama wado, waxaan ka wadaa droniska isqarxisa iyo tu gantaalla yaryar tuurta oo meelahan xuduudka Amxaarada iyo Tigray waa iska dhacaan iyo deegaano xagga Shiraaro ah ka geysatay duqeymo waa la sheegay. Laakiin diyaaradihii casriga ah waxaa leelehay gantaalada Eritrea ee balastikada iyo kuwa riddada ayaa la rakibay. Muuqaalka loo diray Itoobiya, waxaa lagu yidhi halkan aad u jeedo ee gantaalada casriga ay ku rakiban yihiin waa gudaha dalka. Haddaad isdhaqaajiso waxaa tahay dee waxaada garanayn baa tahay, dhulkaa lagula simaya. Indhala ku jira dhagaxma tuura, waa tii oo kalow. Itoobiya ay xiniyahaadaan fadhiyaa, haddaad Eritrea wax ku tuurto kuwani waxay ku hoobanayaan Addis Ababa. Addis Ababay ku hooban, Addis Ababaan laga gam'aynin, Addis Ababa gabaldaba ugu dhacayno qof oo lagu kala xayan doonaa. Itoobiya arrintaas way og tahay, qayladhaan iyo qoraal bay ka bixlaada. Dunidayna soo gaadh, caalamka ogsoonow ma maqashay? Dunidayna soo gaadh, caalamka ogsoonow ayay Itoobiya ku jirtaa oo yaaban tahay. Itoobiya waxay leedahay war haddaan wax iska celin lahayn, haddaan TPLF weerari lahayn, waxay inkaareen naga haysataa Eritrea halka noo fadhida. Tigray iyo Eritrean wax ka dhexeeya ma garanayn, wax ka dhexeeya iyo xaalku sida uu noqon karo ma garanayno, tallaabo ma qaadi karno. TPLF t aan rabnay in lasoo afjarana nimankii baa noo dhex fadhiya. Waxaan ka baqaynaa gantaal aan tuuray inuu ciidamada Eritrea ku dhaco, inay madaafiicdani soo fakato, haw haw haw, oo hooyay aabbahay maaragtay iyo daarihii qurquruxda badnaa ee Oromada loo nashqadeeyey ee nalalka dahabkaa lagu xidhay inuu qiiq ka kacaan ka baqaynaaba Itoobiya leedahay. Itoobiya waa andacoonaysaa marka. Itoobiya waxay leedahay Eritrea hanalaga qabto, Eritrea hanalaga saaro, annagaa heshiin, annagaa kala adkaan, annagaa isqaban, laakiin waxa aan aragno gobolka Tigray tallaabo kama qaadi karno inta gantaalada Eritrea halkaasi fadhiyaan. Wax naftanadana kuma aamini karno inaan Tigray weeraro, waxan baa soo fakan kara. Horta tii Etoobiyada halkaa inay ku jabtay ayaad moodaa khiyaaray. Sidoo kale Itoobiya waxaa lagu eedeeyey inay saldhig military Imaaraadka siisay oo ku yaalla xuduudka saddex agloodka ee Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea, oo xagga Itoobiya, gudaha Itoobiya. Saldhiggan waxaa laleeyahay waxaa lagu tababaraa murtasaqada ama nimanka caloosha shaqaystayaasha loo yaqaano RSF ee Xamdaan ninka loogu hogaamiyo ayaa lagu tababaraa iyo dad aan la garanayn. Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa iska kaashaday. Waa meesha ubucdaha ee Itoobiya ay wax ka iyo nimankan Imaaraadku ay hadda Geeska Afrika ka degeen. Waayo Masar iyo Eritrea waxay leeyihiin halkaa cawaaqib xumo xumaa ka soo socota. Waxaa suurtagala in lagu tababara jabhada Eritriyaana, Masaari, dad deel raba dalalkooda lagu dumiyo. Howlo waaweyn aa socda. Saldhigyadaasi waa la weerarayaa, waa la bambaynayaa, dhulka ayaa lala jarayaa, dukum daakum ayaa laga dhigayaa baa la leeyahay. Itoobiyana bad bay isku furtay. Imaaraad oyna aqoonin khayaanadiisa ayaa lagu halagalay. Xaalka gobolkaana waa laga dayrinayaa kheere. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tago, Mustafa Cagjar waxa uu lumiyaa lale aqlabiyaddii baarlamaanka. Doorasho ma dhicin, sidee ku lumiyey? Guddiga doorashooyinka listiga ay soo saareen waxay dhaheen baa la yidhi xildhibaanada waxaan rabnaa ugu yaraan 20 xildhibaan ka badan oo mucaarada inay soo baxaan.
Heer degaan ilaa heer federaal. Haye, xildhibaanadaasi waa kuwa matalaya mucaaradka. 30na dumarka sii, soo 50 meeshaasi maaha, 10na annagana sii, 30ka kalena ha noqdaan kuwo ka soo babaxa dee waxyaabaha kuwayaabaha iska magacyaalka BB dana iyadana hala siiyo ilaa 20. Doorasho cadaalada la qaban baa le oo baarlamaanku ay xisbiga ugu awooda batana uu qaadan doono. Wallahi garan maya xaalku sida noqon doono. Kheyray Mustafa Cagjar waxaad moodaa inay waddadii ku bixi lahaa la diyaariyey. Barnaamij sii shargale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.